Xubintan waxaynu ugu magac darnay Shaax iyo
Sheeko.
Inaan shaaxaysano Oo aan sheekaysano.
oo sheekaysan. Sax.
Sheekadan ay noqoto mid muhiima, laakiin shaaxa iyo daangada intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa topic xasaasi inaan ka hadalno, balse marka hore nagu soo biir janalka Kadibna gambaleelka fursi muuqaal u soo dhacaan.
oo subscribe saar.
Maanta waxaan ka hadlaynaa wiilasha iyo gabdhaha way haasaawaan, problem ma lahan. Wiilasha bisaan qaadanaa stepkan. War wiilow, sidee ku ogaataa gabadha ku jecel? Anoo oo gabdho badan xiriir nala samayso, mararka qaar midna suuragal ay tahay inaa hal gabar saaxiib la tahay. Sidee ku ogaataa gabadha ku jecel? Meeshaan gabdhuhu waxay ka fahmi doonaan qash ah wiilasha waxyaabaha haddii ay u sameeyaan ay ogaan karaan in wiilkaas uu dareemaya inay jeceshahay. Qashaa ku jira meeshaan. Marka sidee lagu ogaan karaa wiilku inuu ku jecel yahay ayaan rabaa in maanta aan soo bandhigno
oo aan ku caweyno.
Su-aalaha marka la isweydiinayo, saaxiibadii la fadhiyo, kolbeheeraan ku bilaabi doonaa maadaama midig uu iga fadhiyo, bidixna AK iga fadhiyo. Kolbeheero, haasaa samaysaa?
Sax.
Gabadhaa saaxiiba tihiin.
Sax.
Gabadhan aad saaxiibaha tihiin mar kasto waxay ku tirahdaa "Waa ku jeclahay."
Sax.
Qaarkoodna waa ka aamintay oo inay ku jeceshahay aaminsan tahay, qaarna waxaa aaminsan tahay in aysan ku jeclayn laakiin xiriir le uu yahay.
Sax.
Sidee ku ogaataa gabadh inay ku jeceshahay?
Run ahaantii horta daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iga mudanoo soo dhawaada. Waxaan ku ogaaday waxay tahay tan oo daacaddi ay ka tahay jaceylka. Waxaa ku ogaaday waxay tahay mar subax markaas oo kacayba, fakta hore fajirka oo kale soo wacee, waxay ku dhahay oo kale "Baby, hay ma tukato?" oo kale. Waa tan aa ku jeclaada hor taas tii dhahda forever wala waa wada leh.
Fajarka.
Malal guursanaya xitaa fajirka tii dhahda ma tukatkiisoo dhahda waaba jeclaa. Tan labaad waxay tahay tan indhahada oo kale, haye maanta oo kale taas marka koowaad. Midka kale waxay tahay inay iga Haye.
Ma aan fahanno. Kow, waxaa ku jeceshahay inay saas wax kaa kiciso.
Ah, saas subax.
Macnaha meesha waxaa ka dareemaya inay tahay gabadh ahlu cibaado ah oo diin Haddana adiga khayr kula rabto.
cibaad oo diin lahaa. Yeah.
Tanfidaa saar anigi. Haye, labo, step two. Adigu
Step two, ha, step two waxaa waaye inay horta intii aan i wareysan ka hor inay iga wareysato waalidkayga inay iga wareysato dhahda.
Maasha Allah.
Hooyo iyo ka waran, aabe ka waran, walaalo ka waran, sodog ama dumaashi maa la isha iga waran oo kale. Kabacdi aad "Baby, hay xaaladaha ka waran, hay axwaashaada iga wareysato, dhac dhac dhaca ka wada sheekeysana." Markaas taasaa marka
Markaas waxaa ogaanaysaa
inay taas nafsadaada jeceshahay oo meel fiican ay kaa soo baxi karto.
Aaminsan tahay.
Aaminsanaa.
Aragti fiican waa. Okay, tusaale gabadhan mar walba kula soo xiriirto waxay ku leedahay "Nihow miya, AK miya, waa ku jeclahay," saana kana. See ku ogaanaya marka inay ku jeceshahay adiga?
Niyow, horta way qodob badan tahay. Midda kow, horta ninkaana la qabaa qof cibaado badan inay tahay, horta salaad subax inay iga soo kiciso. Midda labaad waxay tahay qof aniga iga fikirayso.
My favorite. Salaad subax inay soo kiciso ninkaan.
Maya, waxaan la qabaa sheegaa mooho haddaan la qabo.
Aragtida koowaad waa ku raacay.
Haa, waan ku raacay.
Tabliiq miya salaad subax?
Tabliiq le.
Mise aadaanka masaajidka waaya jacayl?
Horta fiiri.
Fiiri, jacayl ku xiran salaada ku kicisa salaad subaxa.
Haa, salaad.
Alarmi, alarmi.
Dhegeyso, inay dhahdo horta salaad walbo markii salaad waqtigii salaada la gaaro, markaan isla hadlayno kale, inay dhihi karto "Baby, salaad yaa la gaaray, isdiyaari, salaad isku diyaari, kadib ayaan wada hadlaynaa."
Kow, haye.
Midda kale waxay tahay in horta qofka aniga iga fikiro, iga fikirto oo sidii hooyo i dhashoo kale inay iga fikiri karto.
Labo, labo. Haye.
Sax.
Midda saddexaad waxay tahay inay waalidiinteyda iyo ama walaalaheyga oo kale inay xishmad iyo qadarin u hayso markaan wada sheekeysanayno, inay dhinacaas kow inta aniga i wareysanba dhinacaas iga wareysato.
Yani markaas waxaa ogaanaysaa inay ku jeceshahay.
Inay i rabto, ay jeceshahay, waalidiinteeda inay rabto.
Haye.
Sidaasaan ku ogaanaya.
Inay waalidiintaada xaaladooda ku weydiiso, inay macnaha qof diin la taho, salaadaha ay ku kiciso.
Haa.
Okay, meelaha qaar waxaa iskaga dhow yihiin kolbeero.
Sax.
Inta aan jawaabahayga loo gudbin, tusaale gabadhaas marka waxaad ogaatay inay ku jeceshahay.
Haye.
Sax.
Calaamadaasaa qaadatay, adaan kuu soo laabtay. Gabadhii waa sheegtay waxyaabaha oo ku aadan, maxaa la yihahdaa, inay.
Inay ku jeceshahay aad ku ogaanaysid.
Sax.
Adiga gabadhaas markaa rabto inaad u muujiso dareen jacayl oo aad rabto inaad tusiso inaad jeceshahay, maxaa u samaynaya?
Aniga qura?
Ha, adiga waxaa la rabaa ayada dareento, ha Ha, maxaa u samaynaya?
Iidana inay oo dareento. Babe, horta maba kula guursanaya tan koowaad.
Maya, ma aha.
Ay.
Maka hadlaayo mustaqbal aadan.
Ay.
Jaceylkaaga say u dareento See ku dareensiinay oo ficil ah?
Sidee ku dareensiinay? Iyada ficil ahaan way ku dareensiiso maaho?
Ha.
Adi maxaa ku dareensiin lahayd?
Surprise badan oo sameyn lahaa.
Hadiyada ugeeleed.
Hadiyada fiyoora hadday jeceshahay ice creamka, hadday jeceshahay Dairy Milk oo kale, shukulaatada, sida ii dareenta inaad jeclaa oo kale.
Wax baan u sameyn lahayd.
Wax badan oo sameynaya.
Waa garta, haye.
Ani ahaan.
Ekey waa malaynaya inuu jubdi badan geenaya. Haye, waa qabtan, waa qabtan lewa.
Horta qofka kow markaan isbaranayno oo xiriirka horta intay gaarinba, waxaa la kala ogaanayaa qof walba wuxuu jecel yahay. Markaasaan muxuu ahaa waxyaabaha qofka uu kuu sheegay, waxaasaan jeclahay, hadda qofka ii sameeyo oo kale saasaan muxuu ahaa qalbigii saasoo noqonaa ama saasaan dareemaa. Waxyaabihii hore ii soo sheegtay oo aan kusoo ogaaday intaan soo baranayo aan u sameyn lahaa, haddee tahay in hadiyadaha jeceshahay, haddee tahay muxuu ahaa in la wado kale dalxiiskii meelaha la geeyo kale haddee jeceshahay.
Sorry.
Horey kuugu sheegtay sooma, haddii waxaas lee sameeyo kale qalbigayga qofkaasaa iskale.
Marka hore waxaa weydiinaya waxyaabaha ay jeceshahay.
Haa.
Kadib waxaa samaynaysaa?
Si surprise ah waxay jeceshahay waan u sameyn lahaa oo awal ii soo sheegtay.
Waa aragti fiican waa. Kow qalbigoodu baara. Kadib waxa iyada ay jeclayd ma raadinayaa, ayada waxay u sheegto u sameynaa. Horta qofka sir waaye, gabadha haddii aad ku guuleysato waxyaabaha ay jeceshahay inaad barato, qalbigeeda waa hanti kartaa. Taas good point. Min fariin fariin waa ogahay mararka qaar jecelo badanaa jiri karo. Adoo kusoo koobaya, qoftii aan jeclaayay maxaa u raaci lahayd?
Waxaa u raacin lahay.
Ha. Qoftii
Qofkii waa is ognaye, aan isku dulqaadano, kalsoonina aan ismuujino.
Macnaa kalsooni daraa jirto.
Kalsooni daraa jirto.
Innaa lillahi.
Wallahi. Masaajidkiisa banaanka u yaallaa. Qofta la hadal.
Qoftiisa waa hadday aragto horta YouTube waa la isdhex yaalaa, ma fahanti? Haddii YouTube ay igu dhex aragto ama Facebook, haa, meel walba ay igu aragto, waxaan ku dhihi lahaa mar walba waxaad tahay boqoradeeda, mar walba waxaad tahay qalbiga qofka qoran.
Ama Facebook la geeyo muuqaalkan.
Thank you aan ku leeyahay.
Waayahay, muuqaalkan waan soo gabagabeynaynaa saaxiibayaal. Qaybtii koowaad barnaamijkii Shax iyo Sheeko oo saaxiibaday aalaaba dhowr jeer ay la soo muuqan doona, laakiin mararka qaar marti kale aan geli doono. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qaybtan waxaan ku baranaynaa sida gabdhuhu ay ku ogaan karaan wiilasha qaabka ay u dareemayaan ama jacayl ay u muujin karaan, oo haddii ay sameeyaan gabadhu wiilku uu ku jeclaanayo. Qish waaye gabdhaha aan siiyey. Waxaan uga mahad celinayaa Kolbaheero iyo Ekey. Intaan dib u kulmayno barnaamijkeennii ama xubinteennii Shax iyo Sheeko, waxaan idin leeyahay casri wanaagsan.